Weerar ku haaya gurigaadii kuugu yimid, gurigiisa ninkii ka cararaa waa dayuus. Waa in layska celiyaa, waa in la dhintaa, waa in cadowga layska qabtaa. Cadowga nin geel goonaa oo gubadii ma garanaysaa hey joogay baxaas barigeeda gubadda ku yaal, nin joogo geel goobaho geeda dhadhala dhex jiro, helicopter si isu ordaysay gubadkii qotomay dhex tiri. Ma Soomaalida masaakiintaha helicopter haysata? Sanaadiiqow tiriye, geedow galay, wuu cabsaday. Bahashaan xumo oo shimbirtaan haadeedu ka shakiyey, geedow galay. Geedkii markuu galay wuxuu yiri, yaa la yiri, sanaadiiqay fatatatataq ku siiyeen, fagaartana waa ka gediyeen, waa ka tageen. Markaasuu geedkiisa asoo ku jiraa raggii u yimid, afka u duuban yahu daldashay risaastii. Adeer, meesha adiga nimankaanu ma aha niman diin wada, nimankani waa niman rag soo dirsado, nimankan na dhex degana meesha nimanka ku biila.
Dalku inuu degiyo nabada Shabaab way la diriira, dowladnimada iyo nolosha Shabaab way la diriira, dadku inuu batiyo faraaca Shabaab way la diriira.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا الله نعمة إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولا تكونوا منكم أمة يدعوه إلى خير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Walaalayaal, aayadahaas Qur-aanka aan ka hadlay intiina badan xaafid Qur'aan inaad tihiin aan jeclahay. Waa Suurat Al Cimraan. Waxay ka hadlaysaa inaan nahay dad muslimiina oo aynaan dhiman annagoo aan muslimiin ahayn. Waxay ka hadlaysaa suuraddaas inaan xaragga la qabsano oo xaqa aan taageerno. Qofka laandheeraha oo qofka Ilaahiisa ka baqa, xaqana qaata, naska Ilaahayna ku dhaqma, ummaddiisa iyo ubadkiisa iyo qoyskiisa iyo cirdigiisa iyo dadka muslimiinta ugu gargaara. Inaan la kala furfurmin oo tafaraaruq ummadda laga ilaaliyo oo dadka la isku keeno. Aayad kale waxaa jirta iyadana Suurat Alxujuraat ku jirta oo aan soo qaatay oo ah innaa khalaqnaa yaa ayuha nnaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum qabaa'ilan wa shucuuban litacrifuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Taana waxay tilmaamaysaa inaan nahay dad shucuuba oo qabaa'il ah oo ku abtirsada u nasab sheegta beesha Xawaadle. Waxaa ogtihiin maanta inaan halkan ugu nimi inaan u baroordiiqno dadkeena ehelka ahaa ee carrigii Soomaaliya joogay ee ku noolaa dhulka Hiiraan iyo meel walba ay joogaan, in niman khawaarija oo diinta ka been sheegaya inay gumaad har iyo habeen la taagan yihiin. Wax badanaan sabarnay, wax badanaan hubinay, wax badanaan waxaan lahayn bacdima ay magaca diin wataan, bal aan hubinno diinta ha loogu gargaaro. Nasri baa yimid, dad muslimiin aan u malaynaynay, laakiin khawaarij ay noqdeen. Khawaarijna rasuulkeena alayhi salaatu salaam ayaa yidhi hala dilo, meeshaad ku aragtaan dila, haddaydaan dilin waana dilayaan. Maynaan fahmin, laakiin haddaan ogaanay, hadda ayaan ogaanay.
Markay meeshay rabeen nala gaareen, ihaana meesha ugu xumayd markay na gaarsiiyeen, markay indhaha naga rideen, markay culammada naga laayeen, markay qabaa'ilka naga laayeen, markay siyaasiyiinta naga dileen, markay dhaqankii naga baabi'iyeen, akhiritaankan waxaa noogu soo xigsatay marastii, musaafirkii, xoola dhaqatadii, beeraaleydii inay say doonaan u xasuuqaan, ceelasha ka duugaan. Waxaa ogtiin maanta Hiiraan, caasimaddii Beledweyne, ushii kor loo tuura waxay ku dhacaysaa dadka qaxootiga ah oo dhaqnaa, oo xoolaha loo doonan jiray, oo caanaha keeni jiray, oo beerooda falan jiray. Yaa sameeyey? Waxaa sameeyey niman qawaarija oo sheeganaya magaca Alle, oo sheeganayo maaragtay inay awood isbadeen oo ay gaareen heer ay bini aadamka karaamadiisa ku tuntaan. Waxaad ogtihiin dagaalku waa proxy war, waa dagaal dhaqaalo waay. Gacmo shisheeyaa ka dambeeya nimanka. Waddankeenna waa lagu abuuray, waddankeenna waa la keenay. Taas waxaa idinku daliila ciidamo hubaysan oo hubka casriga ah wata ee Soomaaliya inta dhex maray ka faa'iidaystay dowladdeenna tabarta yar ee u gudbay Itoobiya. Waxaa mahad Alla ah, Itoobiya waxaa degan dadkeena Soomaaliyeed, qaybtii Soomaaliya oo aan ku xoolo beelnay, oo aan ku xorriyad u raadinaynay, oo magaalo miyaa dadkaas Soomaaliya ka qiimo badin. Dadkii waa iska soo dhiciyeen, waa la soo celiyey, waana dulmareen, waana soo dulmareen. Annaga marka maanta xoolo nooma dhaqna haddaan nahay Xawaadle, ceel nooma qodna, waa naga duugeen, beer ma la taaban karo. Marka walaalayaal, shacabka asaa kacay. Dowladnimada liin sheegaa waa shacab. Shacabka iskiisa u kacay, Ilaahaa kacshay, Ilaahaa nasri keenay, Ilaahay baa usha dhexda qabtay. Maalkooda iyo naftooda iyo cirdigooda iyo sharafkooda iyo dowladnimada ayagaa soo celiyay. Way jirtaa inay ciidamo ku baxeen, garabna siiyeen, noo yimaadeen, waa sax, laakiin waa goorma? Waa markii nala dilooday. Walaalayaal, waxaan maqlayaa oo isoo gaarayo in la yidhi beelaha sida beesha Xawaadle hoteelada haddaa ku shirtaan waa idin qarxinaynaa. Ma awalan qarax lahayn annaga? Ma awalan qarax lahayn? Doorashadii ugu dambeysay 50 iyo intaasaa nooga dhimatay. 1900, 2009-kii waa ogeydeen, 114 maalin lagu dilay oo ugu weynaa Cumar Xaashi Aadan, oo ku xigay ambaashatoorkii dhallinyarada ahaa Cabdikariim Faarax Laqayno. Maxaa u dambeeyey? Meyd waxaa la yidhi kii u dambe la sii siday. Waxaa u dambeysay carruur iyo naago in inta la dilo bas lagu gubo, jidka loo istaago, ceelkii bukurana laga duugo, xoolihiiyo taagan. War aan cabno bal, haddaad duugaysaan aan cabno. Markaasaa la yidhi cabi maysaan, oo miino iyo sun lagu riday ceelkii Teedaan. Aboorey waxa ka dhaca maqlaysaan. Ciidanka intay gelin yaa galay? Annagaa galna, Xawaadlaa galay, Sacabooliyaa gashay, Sacabooliya iga keenteen. Waa sax, waa dad Sacaboolaya qoryahooda wata, lagu magacaabo Macawisley. Macawisley ma ahana, shaalaley dhaha haddaa rabtaan. Annagoo Norway joogno oo Yurub joogno oo America joogno ayaan dagaal ku jirnaa. Maalkeenna iyo nafteenna iyo cirdigeennana waa idin siinaynaa. Ninka aanan ka qayb qaadanna waa la yaqaanaa. Rag markuu dagaal galaa la baran jiray weligood. Adoo fulay ah oo hoteelada aanan ka shiri karin oo dadka aadan wacgelin karin ha ku dilaan khawaarij, laakiin cadaabtana aad. Laakiin adigoo nin raga oo Ilaahay dartiis u soo hibeeyey naftaada iyo maalkaada iyo cirdigaada, soo garab istaag tolka. Soomaali waxa kala geeyey oo tafaraarqa ku riday waa qabyaalaysi ee qabiil maaha. Nin jeclaysi iyo qabyaalad meel ma wada galaan iyo qabiil. Qabiilku waa insurance, Waa midka jidka sax ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sheegay, oo ah inaan isku aqoonsano, iskuna garabsanno, xaqana aan ku abbaarno. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, raalli ahaada, warka waa idinku dheereeyey, tolku waa badan yahay, warkana waa la qaybsanayaa. Wixii aan ka tegayna idinkaa dhammaystiri doona. Wabillahi towfiiq.
Aad buu u mahadsan yahay Shaafici Xuseen Barre. Waxaan maaga si qurux badan ugu soo dhaweyneynaa, annagoo welibana insha Allahu tacaala dadka ku baraarujin doona inay waqtiga ay kokoobaan, guddoomiyaha guud ee dalka Norway, guddoomiye Timajilac. Aad baan kuu soo dhaweyneynaa, shacabkaagii kusoo dhawow.
Assalaamu calaykum. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay. Kolley wixii mahadnaqa iyo baraarujin waa iga horreysay. Runtiina aada iyo aad ayaan u murugooday markuu xildhibaan Caligeni hadlayay. Markaa laga raali ahaado haddii waxoogaa darantaan. Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa dhalinyaradii soo qabanqaabisay qadadan iyo kulankan aada u macaan, dumarkii walaalaheen ahaa ee kasoo qayb galay oo gacanta weyn ka geystay, dadkii walaalaha ee kasoo qayb galo meelo fog fog ay qaarkood ka yimaadeen, ama ha ahaadaan xildhibaano qaran ama ha noqdaan xildhibaanada Norway ama odayaal, culimaudiin, dhalinyaro. Weliba dhalinyarada aada iyo aadan ugu baadinaya, ayaga ayaa qaatay initiative-kan oo ururka Hiiraan New Generation ee waddanka Norway ka jiro soo ogeysiiyo, yiri waxaan rabnaa inaan kulanno, waxaan loo adkeysan karin ayaa socdo, waa inaan iska aragnaa. Annagu waan ku raacay oo ururka guddigiisu way ku raaceen. Walaalayaal, wax kale isugu imaan waa intii laga sheekeeyey oo aan ka wada dharagsannahay. Dhibaato weyn ayaa ka taagan Geeska Afrika oo abaar ah oo xag Ilaah ka timid. Waxa ka taagan Soomaaliya dagaal ay khawaarijiintu ku haayaan oo dadkii ay baabi'inayaan. Sidaan la soconno, maaha reer Hiiraan oo keliya kuma koobno, meel kasta ayay dhibaato ku hayaan, haba ugu badnaato Hiiraan iyo Galmudug. Ilaahay xamdigiis, dadkii waa garteen, shicibkii waa kaceen, dad maaragtay mutadawiciina oo mujaahidiina oo ciyaalkoodii iyo dumarkoodii iyo waalidkood inta ka tageen qorigooda qaatay ee iska celinaya ayaa soo baxay. Annaga marka waxaa nagu waajiba oo maanta meeshaan u joogno, haddii aanan awoodin inaan ka tagno familkeennii oo ayaga oo gaajo iyo oon uu hayo inta ka tagno qoriga qaadano, aanan dagaal galaynin, jihaadaynin, inaan dhahno shukri aan u jeedino, u baroro diiqno, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun aan idhaahno. Intii dhimatay, inta dhaawacanna Ilaahay inuu u bogdayo aan ugu duceyno. Wax alla wixii aan la garab istaagi karno, bandage ha noqotee, aan ka qayb qaadano oo aanan nolosha aan ku jirno, ama ha xumaato ama ha fiicnaado, waa mid nabad leh, aan tusnaa inaan garab taagannahay. Waxaa kacay dhalinyaro, odayaal 80 jiro ah oo dagaalka ku jiro. Waxaa kalkaaliyey ciidamadii Soomaaliyeed. Waa inaan u mahadnaqnaa. Haddii ay jiraan gaabis, waa inaan dhiirigelinaa inay kusii daraan ciidamadu, laakiin waan u mahadnaqaynaa ciidamada Soomaaliyeed dadaalka ay ka geysteen meeshaas. Keligood maahane, waxaan rabaa halkan inaan uga mahadnaqo Soomaalida gelinka shanaad ee Etoobiya, dad walaalaa mucaawano noo geystay, dagaalka nagula jiro, dhibtu ayaguna ay soo gaartay. Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Intii kale naga garab hadda bilowday inay dagaalka kasoo qayb galaanna waan ku dhiirigelinaynaa. Annaga waxaana laga rabaa marka, dagaalkani waa dagaal Sii dheeraanayo. Waxaan maqli jiray ayadoo laga hadlayo dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo laleeyahay hal wiiguu ku dhammaanaya, laakiin si 6 bilood uu sii marayo, waana sii dheeraanaya. Dagaalkani waa dagaal daba dheer oo sida walaalkii Xildhibaan Caligane uu sheegay, dad baa ka dambeeyo, maalgelinayo, aanan rabin Al-Shabaab inay waddanka ka baxdo. Taas waa wax cad. Annagu marka inaan ruway dhigihiisa intana loo dhiibo la yidhaahdo reer Hiiraan oo qaabaqoyseen ku jiro ayaa waddanka xoreynayo, waa wax caqli ka bax ah. Waa inaan helnaa inaan kicinno reer Hiiraan oo dhan, waa inaan kicinaa qabaa'ilada iyo Soomaalida dhinacyadana degan, waa in aan kaalmo weydiisanaa, annaguna aan bilowna dagaalka iyo kaalmada dadka dagaalka ku jiro inaanan waxba ka reeban. $100 iyo $200 oo maaragtay lagu kaalmaya waxba tari mayso. Waa in aan helnaa guddi joogto ah oo ta'kuleynta dagaalkaas dadka ku jiro u diyaara oo joogto maaragtay nooga qaada lacagta. Waa idiin sheegay haddii aadan ku dhimanayn oo hadda waxaan maqlayaa waryaa dhiiggiisu ee yahay oo dad baa dhiig u baahan, haddaanan ka qayb qaadanayn arrintaas, walaalayaalo, waa inaan hurnaa. Waan ogahay abaar baa jirto, nin walba intii gubtaa hoos taalo, laakiin hooyaday iyo aabbahay waxay iiga darantahay guud. Hooyaday aabbahay meelay joogayaan ma leh haddii aanay si sharaf iyo xoro ku noolayn.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, sida rag iyo dumar u leedihiin, waalid, siyaasiyiin, xildhibaano, ama ha noqoto xildhibaanada waddanka Norway ama xildhibaanada golaha federaalka ama siyaasiyiin sidoo kaleeto. Sidoo kaleeto dhalinyaradana aad ayaan u soo dhaweynayaa oon ku leeyahay aada u mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen kulankan ay maanta dhalinyaradu ay idii qabatay oo gogol dhig ay u ahayd, kaalin weyna sidoo kaleeto ay ka qaadatay jaaliyadda waddankan ee Norway oo hoggaankeedu yahay Maxamed Nuur Timijlac. Aad ayaan idiin salaamayaa. Kolley hadal badan meesha kama furno, ujeedada waana la furay. Anaguna muxuu ahay inaan idiga mahad celino kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen. Waa howlna wada sugayso, qof kasto meelashuu joogay ayaa looga baahan yahay inuu ka qabto. Mid aan anaga iyo dhallinyaradeena shaksiyan aan ku koobannaa maaha, ama hal qof uu ku kooban yahay, qof walbaba meeshuu joogo ayuu miisaankeeda ka leeyahay. Marka guubaabadaas iyo mahadnaqaas inaan idiga mahadnaqo ayaan horta number 1 ah. Number 2ne, mawduuca barnaamijkana waaba la sheegay in baroordiiqdaas iyo kasoo qaybgalka ee baroordiiqdaas muxuu ahay aan sameyno wixii ka dhacay gobolka Hiiraan. Sidoo kaleetana aan sameyno wax la yiraahdo muxuu ahay inaan sameyno wax la yiraahdo muxuu ahay dhiirigelin iyo isgarab istaag inaan u sameyno muxuu ahay dadka deegaanka ay runtii u kacay inay sameeyaan muxuu ahay inay cadowgaas iska dulqaadaan. Cadowga markaan leenahay, qof horta wax kuma harin markii muxuu ahay ay xaaladdu soo gaarto, ceelo la aaso, guryo la gubo, muxuu ahay markii xaaladdu runtii intaas ay soo gaarto, wax kuu haray oo dhimasho ahayn ma jirto. Marka qofkuna inuu diinta waxay sheegaysaa inaad sharaf aad ku noolaato, cirdigaaga iyo nasabkaaga ilaalsato. Anagana kolley dadkaas kacay ee deegaanka ah ama gobolka Hiiraan dhammaantiis jooga ee dulmigaas inay iska qaadaan ugu talagalayna, anagana waa garab istaageynaa. Siday noqoto, ama ha noqoto mid dhaqaale ha noqoto, ama ha noqoto mid dhiirigelin ha noqoto, ama mid maskaxeed ha noqoto, khaasatan jaaliyadan markii la yiraahdo. Sidoo kaleeto waxaan rabaa jaaliyadda markaan leeyahay, kolley xanuunku wuxuu gaaray dadka deegaankaas ah. Marka intaas laga soo tagaa, waxaan raacinayaa qof kasta oo jaaliyadan ah oo waddanka Norway ku nool, ama ha noqoto qofkii maskaxdiis, maalkiis, muxuu ahay waa soo dhaweyneynaa. Ma dhahin muxuu ahay qolo gooni ahaan la dagaalameynaa, meel kasta dagaalkan waa ka socdaa, laakiin anaga marka hore waa inaan anaga u kacnaa sidaan anaga isaga dulqaadi lahayn.
Dhammaan bulshada halkan fadhisa ee kasoo qayb gashay baroordiiqdan loogu baroordiiqayo dadkii wax ku yeeloobay ama ku dhintay masiibooyinkii ka dhacay gobolka Hiiraan guud ahaantiisoo kala dambeeyey. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii kasoo shaqaysay runtii inay suurto gasho arrintan ayada ah Iyo guddiga jaaliyadda reer Hiiraan, guddoomiye Timijile iyo tiimkiisa, gabdhaha walaalaha oo ayaguna runtii ka gacan geystay, intaba waxaan leeyahay aada iyo aad ayaad mahadsantiin. Runtii sharaf bay ii tahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan loogu baroor diiqayo oo dadkii meesha ku dhintay. Walaalihii iga horreeyay waxay muujiyeen masiibada iyo saameynta ay bulshada ku leedahay. Waxay la tahay inaan la isku sheegaynin maanta xaalku meesha u marayo. Waxaan hadda joornaalka ka akrinayay tuulo dhan oo la gubay, ceelbiyoodkii ku yiilay miino lagu xiray. Waa dhaqan nagu cusub, dhaqan islaam ma aha, dhaqan Soomaaliyeed ma aha. Qof arxan iyo ummadeed ka warsugaya ama rajo kale inuu sameeyo dhaqamada noocaasa ma aha wax lagu tilmaami karo bini aadamnimada. Waxaan leeyahay marka walaalaha u istaagay arrinkaas ee ka gadooday waxay mudan yihiin garab istaag, waxay mudan yihiin in loo mahad celiyo, dowlad iyo shacabba in lagu garab istaago inay maaragtay dulligaas ay ka baxaan. Waxaan ku gubaabinayaa intii u kacdayna inay maaragtay halkaa kasii wadaan. Waxaan sidoo kale rabaa fariin inaan u marsiiyo halkan ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Soomaali waa Soomaali, meel kastay joogto, ama Etoobiya ha ku noolaato, ama waddanka ha ku noolaato, ama Somaliland ha ku noolaato, ama Jabuuti ha ku noolaato. Dhibaatada maanta gaartay Hiiraan iyo Galmudug qaybo ka mid ah waa dhibaato Soomaali gaartay. Waxaanan filayaa inaysan kala jeclayn nimanka dhaqankaa sameeyey. Maanta haddaysan ku haysan, berri waa kusoo gaaraysaa. Reer Hiiraan iyo gobollada kale oo laga gadooday laftigoodu, haddii aan lagu gacan siinin inta fiyowna inay berri soo gaaraysa inay ku tashtaan aad bay muhiim u tahay. Fariintaydaas marka waxaan rabaa Soomaaliyey inaad si wada jira dalkiina iyo dadkiina u difaacdaan. Waa waajibaadna wada saaran. Dalka dowlad baa ka jirta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aragtidiisii ugu horreysay, khudbadiisii waxaa ka mid ahayd inuu xoreynayo waddanka. Siyaabaha xoreyntiisa uu ku qaabeeyeyna waad la socotaan. Alxamdulilah, shacabkuna way la garteen inaan annagoo isku duuban aan isgarabsanno, laga bilaabo shacab, famil, qabiil, maamul degmo, maamul gobol, dowlad goboleed ilaa heer qaran. Waa taan ku guuleysan karna taas. Waxaan filayaa marka waxaa la joogaa xilligii la isgarabsan lahaa. Waxa kaloo dhan in meel la iska dhigo aad bay muhiim u tahay. Reer Hiiraan waxaan leeyahay adinkuna hormood baad u noqoteen kacdoonkan, guushana inaad hormood u noqotaan oo halkaa kasii wadaan waa idinku garab taagannahay. Guuleysta ayaan leenahay. Intay dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna caafimaad degdeg aan u rajaynaynaa.
Aad buu u mahadsan yahay Xildhibaan Muxudiin Cumar Cabdi. Insha Allahu tacaala waxaa noogu xigi doona Nabadoon Cabdullaahi Xaashi Shirwac.
Siduu qof walba ajar. Waa idin salaamayaa dhammaantiin jaaliyadda kasoo wada qayb gasha halkan. Soomaalidu waxay tiraa war anaa haray ma ahan hadal, ma hadal ma yaalla meesha weeye, hadal ma harin. Dadkii iga horreeyey ayaa ka hadlay ujeeddada la isugu yimid meesha iyo waxa maaragtay la doonayo. Odayaashii iga horreeyey iyo dhalinyaradii warisa ka hadlay. Bal inaan xoogaa oo dhiiri geliyo ayaan isku taagay ama leegu yeeray. Arrinta war la qabaa xiisa male. Waxa dhacay waad maqlayseen. Ummaddana waxaa la yidhaha waxa lagu inkaaro waxaa ugu daran col iyo abaar. Waddankii waxaa ahayo col iyo abaar, iyadoo awalba abaar iska jirtay ayaa haddana waxaa ugu darsoomay col gumaad ah Oo aan dad iyo dunyo midna reebaynin ayaa ugu darsoomay. Dad ribaadiye ahay oo xoolahoodii abaar ku jireen oo dhac loo geysto, xoolihii laga kaxaystay, ilmihii iyo carruurtiina laga dilay. Ma wuxuu ahaa waxaa ku dhacay marka dadkaasu dad ay u gegsan waayeen waaye waxa kiciyey. Ummaddana waa wada haysaaye, ma aha yacni reer Hiiraan keliya ma aha, laakiin hadda qola oo bilowday, qoladii bilowday waxa weeye waa reer Hiiraan iyo beesha Xawaadle ay bilaabay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, aan sii leeyahay in dadkii ku dhintay Ilaahay uu naxariisto, wixii ku dhaawacmayna Ilaahay uga dhayo. Annagana inaan garab istaag iyo u muujino baroordiiq ayaan meeshaan isugu nimid. Waxaan rajaynaynaa marka inaan ka qayb qaadano, hadday tahay talo iyo tigaad intaba inaan ka qayb qaadano oo aan dadkaas gurmadka maaragtay aan muxuu ahaay aan wixii tabartaanada aanana ka akran ayaa la isugu yimid. Waxaana rajaynaynaa muxuu ahay in arrintaasu ay meel fiican guula ku dhammaato oo hadhow arrin loo aayo ay noqoto oo magac iyo sharafna ay u soo hooyo Soomaaliya, gobolka Hiiraan. Sidaa daraaddeed waxaan idin leenahay marka Ilaahay adinkane ajir iyo xasanad idinka siiyo kasoo qaybgalka iyo maaragtay baraarujinta iyo wadaninimada aad muujideen, waana laydinka mahad celin doonaa haddii Ilaahay yidhaah.
Sidoo kaleeto waxaa noogu xigi doona insha Allahu tacaala siyaasi ahna guddoomiyaha xisbiga Daldhis, Cabdiraxmaan Xuseen Cabdow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bacd salaan, waxaan u mahad celinayaa Alla ka sokow, mahadoo dhan Allah iskale. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyartii shirkan qiimaha badan soo agaasintay, guddiga jaaliyadda reer Hiiraan oo maaragtay ayaguna halkan qayb weyn ka ah, dumarka qiimaha badan oo kasoo qayb galay, siyaasiyiinta reer Norway iyo kuwa reer Soomaaliya, aad aad umahadsantihiin. Intaas kadib, intii dhimatay Ilaah u naxariisto, inta dhaawaca Ilaahay caafiyo, dalka Ilaahay midnimadiisa iyo maaragtay soo dedejiyo, coladaha Ilaahay ka qaado. Maanta baroor diiq uma baahna ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Hiiraan. Waxay u baahan yihiin jawaab cad ay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin agoontay ka tageen dadkaas la dilay inay nolol helaan. Waxay u baahan yihiin inta hartay inay meel ay ku hergalaan iyo biyo ay cabaan iyo xorriyad ay ku dhaqdhaqaaqaan inay helaan. Waxaan rabaa halkan inaan dhowr qodob ku soo koobo hadalkayga. Waxaa weeye, malaygu biyolaan ma noolaan karo, Shabaabna shacabka la-aantiis ma noolaan karin. Maanta ayagaa marka bannaanka isku saaray inaysan diin wadinna, ayagaa caddeeyey, waayo canug saqiir ah, hooyo umul ah, hooyo uur leh, dadka biyahay cabaayeen, noloshoodii oo dhan, aqaladii gubayeen, celashii baabi'iyeen. Maanta gobolka Hiiraan waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah xoolaha xataa inaysan soo fikarin oo waddo la qaada aysan jirin, oo ariga miina la kacayso, gabadha ilaalinaysa miina la kacayso, qofkii dhaamiya miina la kacayso. Yani meel safe ah maanta guud ahaan gobolka Hiiraan aaday ugu yartahay. Ummadda reer Hiiraan arrintaas u kacday, ummadda reer Galmudug arrintaas u kacday, taariikhda ayay maaragtay anqariya adduunba ay meel ka geli doonaan. Fariin bay direen kacdoonka guud ahaan dalka ka bilowday, khaasatan Hiiraan. Fariintaas waxay tahay: aniga intii gadaal layga toogan lahaa, anoo soo jeedaa lay tooganaya. Anoo carara intii lay toogan lahay, anigoo soo jeedaa lay tooganaya. Intaan gunnimo ku noolaan lahay, aniga oo Soomaali ah, oo Muslim ah, oo Sunni ah ayaan dhimanaya. Fariintaas Soomaali waa qaadatay. Abaabul badana dalka guudahaan ka socda.
Dowladda federaalkana waan ku bogaadinayaa, inkastay aada u gaabisay, inkastay tabarteedu yar tahay, inkastay wakti kala guura joogto, haddana ilaa hadda maaragtay dadaalka ku jirto aaday ugu mahadsan yihiin. Kilirka shanaad oo gobolka Hiiraan iyo Galmudug iyo Hirshabelle iska kaashanayaan nimankaas in la iska saarana aada u mahadsan yihiin. Maanta marka waxaa loo baahan yahay reer Hiiraan keliyuhu nimanka waxba kama tari karaan, reer Galmudug keliya waxba kama tari karaan. Waxaa loo baahan yahay kacdoon caamimo dalka o dhan waa loo baahan yahay. Kacdoon waxaa loo baahan yahay meel kasta ka bilowda, tuulo kasta ka bilowda. Kacdoon waxaa loo baahan yahay oo intaan ka ballaaran oo maaragtay fiiri adiga mas jeebka ma ku qaadan kartaa? Nimankan cid kastoo gurigooda ay ku jiraan ama qabiil ahaan ama qaraab ahaan usoo dhaweysata adigoo mas haysta waay. Mas marka ma hubtaa inuu ku dhaafayo. Marka maanta ma jirto meel lagu gaban karaa ma jirto. Waxaa loo baahan yahay maanta fursad ayay dowladda federaalka haysataa. Arrinta Hirshabeelle ka taagan ama Hiiraan ka taagan ama gobolka Galgaduud ama Galmudug ka taagan arrin gobol ma ah, waa arrin qaran wey. Waxaa loo baahan yahay dadka macawisleyda oo walaalaha maaragtay dhiidhiyey waxay u baahan yihiin dhiirigelin oo inta hadda jirta ka badan. Ilaa saddex qodob horta waa muhiim nimankaas inay helaan. Qodobka koowaad waxay tahay horta noloshooda, cuntadooda iyo daawadooda inay helaan iyo biyahooda inaysan waynin waa kow. Labo, qofka soo dhaawacmay inuu daawo uu helo. Saddex, in la diiwaan geliyo oo maaragtay diiwaangelintaasu waxaa looga faa'iidaysanayaa hadhow abaalmarintiisii ninkaas askariga una helo waa kow. Labo, inaysan soo bixin qolo kaleeto abaabulan oo hadhow mustaqbalka dowladnimo ee Soomaaliya ee mushkilad ku ahna arrintaas iyadana maaragtay waa in oo laga hortago wey. Waxaa kaleeto aada loogu baahan yahay dowladda federaalka ee maamul goboleeda laga rabaa waxa weeye tuulo kastoo la qabto ama degmo kastoo la qabto nolol waa in laga sameeyaa wixii Shabaab meesha ay ku hayaan wax ka wanaagsan ay yimaadeen wey. Wasaaradda caafimaadku meeshaas inay joogto wey, health postiyaal meel caafimaad ay ka furto. Waxaa loo baahan yahay wasaaradda amnigu inay tagtay station police ay ka sameyso si amniga maaragtay iyo kala dambeynta loo soo celiyo. Waxaa loo baahan yahay wasaaradda gaashaandhigga inay joogto ay sii baacsanayso. Absolutely magaalo inta la qabto laga soo tago nimankan way sii kibrinaysaa, dilku wuu sii badanayaa, colaaduna way sii fogaanaysaa. Marka waxyaabaha loo baahan yahay waxaa weeye halkaas in maaragtay dowladnimo ay ka muuqato oo meeshaan iskuul lahayd iskuul laga sameeyo, tii iskuul lahayd iskuul maaragtay iskuullada dib in loo furo, ceelashii iyo maaragtay noloshii in la soo celiyo, dadku in dowladnimada la gaarsiiyo. Laakiin sax ma ahan meeshii la qabto in laga sii gudbo ama laga soo cararo, way adkaanaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka nimankan xarumahooda hadda dadka ka dagaalamaya gobolka Hiiraan intay ka yimaadeen mataqaaneen? Waxay ka yimaadeen Jubbada Hoose ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen Jubbada Dhexe ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen Gedo, waxay ka yimaadeen Soomaaliya meel kastay ka yimaadeen, way isku gurmanayaan. Marka fursad maxay u helayaan meeshay culays uu kasoo fuulaba in inta iskugu yimaadeen maaragtay xoogga saaraan. Laakiin haddii laga mashquuliyo Bu'aale, laga mashquuliyo Gada, laga mashquuliyo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe laga mashquuliyo, waxaa dhacaysa waqti yaraa dagaalkan lagu soo dhammayn karaa. Shabaab haddaan soo koobo Shabaab xaaladiisa, Shabaab dalkan dad kaleeta u diyaarinaya. War ninka Ilaaha kugu dhaarshay gurigii gubaaya oo dumarkii laynaya oo xoolihii gubaaya oo maaragtay ceelashii baabiinaya. Xataa waxay u maqaalaan tuulooyinka gobolka Hiiraan ama degmooyinka qaar ka mid ah inay dadka ku qasbeen kulli in laga guuro magaalada laga baxo. Bal isweydiiya ayay u diyaarinayaan. Marka waxay u diyaarinayaan qolo kaleeto dalkan, waxay rabaan in laga qaxo oo maaragtay qolo kaleeto ay timaado, sidaasay rabaan. Ummadda Soomaaliyeed waa diiday, adiku waa diideen soo maha? Arrintaas waa diideen soo maha? Waxa weeye meel maanta gadaal loo aadaa ma jirto, hore loo soconaya. Waxaa loo baahan yahay fariin halkaan ugu dirayaa dowladda federaalka Xasan Sheekh aan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh inaan fariin u diray ra'iisul wasaarihiisa iyo xukuumaddiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh dagaal uu ku baaqay, dagaalku markaa u muuqdo. Waxaa loo baahan yahay maanta Madaxweyne Xasan Sheekh xafiiska guurguura inuu furumaha ka furto, tuuta inuu qaataa loo baahan yahay isuu dagaalka hogaamiyo.
Kadib yacni qof dibad jooga iyo qof guda jooga, meel madaxweynihii dagaal galay oo ra-iisul wasaarihii dagaal galay, cid gadaal usoo haraysaa ma jirto. Laakiin madaxweyne, haddaad Villa Soomaaliya fadhisid, air conditionka kuu shidnaado, ra-iisul wasaarow, haddaad maaragtay aad tiraadid nimanka khawaariijta hala dhameeyo ood u fadwootid, intaasu kuma filna. Dagaalku in lasoo gabagabeeyo, hadday dowladdu daacad ka tahay, madaxweynuhu dagaalka ha galo, ra-iisul wasaaruhu dagaalka ha galo, wasiiradiisa iyo xildhibaanada dagaalka ha galaan. In yaroo xildhibaanaha hadda furmaha horeeto jooga, waxaa loo baahan yahay inay dowladda dadka ugu sarreeya furmaha inay tagaan. Kadibna waxaa xaqiiqo ah nimankan waa soo gabagaboobi doonaan, dalka Soomaaliyana waa isku furmi doonaa. Bal ka waran 4 sano, 5 sano oo abaar ah oo roob yaraan ah oo dadku la daalaadhacayeen oo naftu hayso maanta, yacni ka waran, yani kay dilaan waaba dilaan, kii dhaawaca inay dhaawac ay dhammaystiraan. Maxaa dheer, yacni kii ka cararay inuusan biyo helin oo hararaad u dhinto ayaa ceelasha loo gubaya. Waxaa la rabaa dadka deegaanka in laga qaxiyo oo maaragtay ay magaalooyinka ay galaan, magaalooyinkana qaraxyo uga daba geeyaan. Marka Soomaaliya maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa yani meel lama degaan laga rabaa, soo ma? Marka absolutely dad kaleta loo diyaarinaya, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa kacdoonku inuu bilowday, waana soo gabagaboobaya. Aadaanad u mahadsantihiin. Qof walba meeshiisa dagaalka uga qayb qaato, qaabka uga qayb qaadan karo. Cid kastoo gadaal isku dhagtay, cid kastoo baqata, waxa weye goortaad dhiman lahaydna ma dhaafaysid, sidoo qof walba ajalow leeyahay. Cid waqti loogu daraho ma jirto, cid lasoo hordhigaho ma jirto. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdo, aada siyaasi, xildhibaan hore, guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Cabdo, aad buu u mahadsan yahay. Waxaan ku xijinaynaa insha Allahu tacaala Maama Carabo Maxamed Cabdo haddii ay joogto.
Salaam 114-ta Qur-aanka Kariimka ayaan ku salaamaya. Intaan dhihi lahay waxaa dhahay wiilashayna iyo ma garanaysaa hee wiil iyo gabaraan wada nahaye ayaa dhaheen. Waxaan dhahayoo kale wax yar baan ku darayaa. Waxa yarka waxa waaye, Soomaaliyay waxaan nahay saddexdii dibi oo libaaxii u yimidaan nahay. Nin dhahaaya shahaado oo markhaati ku gashanayo oo ilaahaa mahadle qoorta kaa goynaa. Waxa waaye dadkani waa dad lasoo dirsaday. Soomaali intii ka dhimatay Allaha u naxariisto, intii jihaadkaas ku dhimatay jihaaduu ku jiraa maanta. Ninkii arrintaas iyo nimankaas ma garanaysaa hee weerar ku haaya gurigaadii kuugu yimid, gurigiisa ninkii ka cararaa waa dayuus. Waa in layska celiyaa, waa in la dhintaa, waa in cadowga layska qabtaa. Cadowga nin geel goonaa oo gubadii ma garanaysaa hey joogay baxaas barigeeda gubadda ku yaal, nin joogo geel goobaho geeda dhadhala dhex jiro, helicopter say usoo ordaysay gubadkii qotomay dhex tiri. Ma Soomaalida masaakiintaha helicopter haysata? Sanaadiiqow tiriye, geedow galay, wuu cabsaday. Bahashaan xumo shimbirtaan haadeedu ka shakiyey, geedow galay. Geedkii markuu galay wuxuu yiri, yaa la yiri, sanaadiiqay fatatatataq ku siiyeen, fagaartana waa ka gediyeen, waa ka tageen. Markaasuu geedkiisa asoo ku jiraa raggii u yimid, afka u duuban yahu daldashay risaastii. Adeer, meesha adiga nimankaanu ma aha niman diin wada, nimankani waa niman rag soo dirsado, nimankan na dhex degana meesha nimanka ku biila, ma garatay? Laakiin tala Allah meesha taalla, tala Allah iyo tawfiiq haddaan isku darsanno waa guulaysanaynaa Ilaahay idinkiis. Ayayday baa waxay ka sheekay jirtay iridda Burdhiinle, iridda Ceeldheere, Buraale intii ka dhexaysa gabar dadkaynaa laga waayay, saa aragtaana loogu baraqsaday. Maalinkaas Cadowwaalo waa nin Doofil Xasane, wuxuu yidhi, yaa la yidhi, ninkii cararow habarteeyaa ii banaan haddaana gabartaada kugu tujo, caryaa carara. Baahasho cadaadisay u baahan tahay, baahasho cadaadisay u baahan tahay. Abootaday faaday maxay ahato faaday fiidow waxay tiri qayldhaanaa yeertay. Markaasay bootin ku aruurtaa la yidhi, dhaba xaabsatay sida ninkii. Markaasuu nin yir ka daba ordahay, yahay dabada laga dado. Asay tiri, war maniga daba niniga dambeeyaa ninka dhiga.
Nin iga horreeya asaaba dabadayda damoonaya, ma garatay? Ragow, saddexdii dibiyaana noqonin. Ragow, Soomaali Raas Caseer ilaa Raas Gambooni gacantaa lagu dhigay. Ilaahay kaashada, iska celiya baahalaha la soo diray. Yahuud waxay tiri berigii Falastiin la baabi'inayo 2000, waxay tiri anaga miyay jihaad jihaad jihaadna leeyihiin? Iyagaa jihaad ka dhigayna, ayagaa u dirayna. Mooryaan xumo bakti cunaydo, nacalatulle caleega ho qurun cunaydo, keliyahayay wada sumeeyeen ay baabuurka qarxi leeyihiin. Oradoo baraagaha soo duug. Dad islaan waxaasu kama sugnayn, laakiin waa dad dhintay oo ma garanaysaa la duleystay. Yah, war inta ka baxa. Shalay waxay sheegeen meesha gabadhaydu ku dhaawacantay, jeer qale gabartiisa ninkii yaqaana ay yaqaaneen meesha ku dhaawacantay, lugta uga jabtay, dhabarkan uga jabtay. Waxaa dhacday yaa awe awe reebel intuu kaca, awe reebel intuu kaca, waariya ama tataarkiyaa yimid, Mongolia nimankii ka yimid oo islaamkii dhammaay oo midowga Soofiyeti muslimiinta ahay nimankii tirtiray oo tataarkii maa yimid. Waa khiyaaraan haystaahe. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Allaha badbaa caafiyo. Kii dhintaahu waa dhintay, agoontiisaa kori. Kii dhaawacan waa la kabaa. Dagaalkan yaa loo kala heli. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaama, waa u mahad celinayaa dadkii intaa inta la isugu yeeray soo ajiibtay iyo in gogoshaan iyo fadhigaa wanaagga badan dadkii noo sameeyay. Waa u mahad celinaa, mahadoo dhan alla iskale, laakiin waxaan leenahay mahadsantihiin. Dadka qiirada badan oo hadalka aan kari karin waa nahay, laakiin waxaan jeclaa lahaa wix alla waxaan dhihi lahaa hore baa loo yiri. Siyaasiyiina iga hormaray, Caraboo sarifeysan waa iga hormartay, aniga iyadu laabkiaan iskale nabad kheyr Allah siiyo. Marka anigu magacii beeraleyda iyo magacii reer baadiyahan ku hadlaya, dad yar oo aan qaniinsanahay na waa rabaa inaan taabto. Maanta macawisley aan nahay, qofkii macawisley qaniinay aan rabaa inaan qaniino bas, wax kale ma raba inaan rabo. Waa maqasheen waxa dhacayna laysaga ma sheekeynayo, wixii inta laga sheekeynayo odayaashu sheegayeen, wixii dadkaa kiciyey. Adduunka waxaa la yidhi noloshu naftu waa biyo. Biyaha waxaa la yidhi nafta dhan oo la sheego naftu biyo nolosha cadhada, laakiin naftu waa biya la yidhi. Ninkii xoolihii biyahay cabaayeen iyo ceelkii xoolaha biyaha laga siinaya dadkuna ay cabaayeen, ninka duugay ama gubay, ninkaas in la noolaado ma rabin. Taas horteeyaa la sheegay. Waxaan rabaa marka anigu keliya inaan ku darsado waxay tahay ninkii intaas inta lagu sameeyey naftiisii iyo naftii ilmihiisii iyo noloshiiba loo diiday, ninka qori qaatay, ninka intaas ku diiday, ninka qori u qaatay, maanta ninka yiri dadkaasi dulmiyay ku socdaan, waddankan ha laga qabto, ninka yiri ninkaas waa ninka aan raba inaan jawaab. Waxaan dhihi lahaa nin intaas aysan ku dhicin iyo niman garashadeeda lahayn ama nin intaas cadow, ninka ninkaas iyo noloshiisa nin cadow kuwa nimaan ahayn kama yeerteen. Kaasoo kale ee garashadiisu meeshaas joogtan in loo jawaabo maaha, laakiin waxaan leeyahay wax kalea ka dhex guuxaya ama qolada meesha intaas samaynaysu ka mid yahay ku mabdaaya. Waa taas waxaan ka leeyahay ragga macawiistay la duraaya. Haddaa nin meesha anoo fadhiyo nin sheekh sheeqanayo, kuwa siyaasiyiin horaan arkaya nin sheekh sheeganayo hadda macawisleydi duraaya, anoo inta fadhiya laysoo diray mobilkayga anaa dharka. That's why aan taas u leeyahay. Haddaan ku daro marka waxa meeshaan isugu kaaya keenay, waxaan u malaynaya reer Hiiraan markii laga sii tago familigii, laakiin reer Hiiraan intii la diriraysa maanta dadkii ceelasha gubay ee dadka dilay ee nolosha diiday, intii la diriraysahay gobol kasta ha ahaato, intii ka kaalmaysay sida looga mahad celiyaan ka simanahay, waan u mahad celinayaa. Ninka naftiisa iyo jiritaankiisa, ninka jiritaankaaga ma rabi Hiiraana, ninkii aqbala asay u taallaa. Waxaan leeyahay sida kuwa dhintay u dhinteen inaan u wada dhimanno oon Kulligaan u wada dhimanno ayaan diyaar u nahay. Ninkii naftiisa geynaya, ninka maalkiisa dhiibaya, ninka codkiisa ku kaalmaynaya, ninka aqli iyo garaad iyo wuxuu haya dhiibaya, ninka intaas daba marsado. Horta nin sheego wuxuu yidhi, ama carabaaba sheegto, wuxuu yidhi awalaana ka dadanaynay tiri. Marka waxa waaye keliya waxaan rabaa reer Norway inta imaan karta meeshaan waxa ay dirtay. Waxaan leeyahay jaaliyadaha waana laga badan yahay. Scandinavianka waxaan jeclahay waddanka ugu yar inaan banahayba, haddaysan hal waddan uusan naga yarayn dad. Markii la sheego reer Hiiraan oo qod noo bixiya haddaysan ahayn, waxaan leeyahay waa bilownay sida Macawisley ama reer Hiiraan ay u bilaabeen xabadda, annagana waa bilownay jaaliyad walbana inaan aragno oo nin waliba sida uu marada u xiro lahay, noocay doontaba ha u xirtee, ama dadkaas dhibaatada gaartay nin walba saan uga qayb qaadan lahayn, kaan baxayn wuxuu ku bixi lahaa ama wixii lagu bixi lahaa nin walba inuu diyaarsho. Taas jaaliyadaan leeyahay. Midda kale waxaan rabaa, maadaama nimankii Macawisley qaniinay aan u dhaarsanaa aan ku hormaray, waxaan leeyahay maamulkeenni kheyr Allaha siiyo gobolkii ka jiray waa dadaaleen, laakiin wax badan waxaan u malaynayaa hal iyo labo ay indheheennu qabteen. Xildhibaanadu waa dadaalayaan, laakiin sidii aan rabnay aan anigu malaynaya, waa laga yaabaa in si kale dadku qaar u gartaan, si kale in dadka qaar u arkaan, laakiin saan u arko dadaalkoodu ama Hirshabeelle ha ka tirsanaan, xildhibaan ha u ahaadaan ama madaxa u ahaadaan ama maamulka kore ee dowladda ha ku jiraan ama ganacsata ha ahaadaan, dadka la yidhaahdo labeenta u ah familka ama reer Hiiraan u ah weli dhaliila iga jirta. Intaas waxaan dadka u gudbinaya waa intaas. Waxaan leeyahay waa idinku badiyey, raalli ahaada. Keliya waxay tahay kelmadda uu yiri ou ninka odagaa nimu ahay maaqaana uu dhuftay guddoomiyuhu, oo ah in guddi la sameeyo guddi, sababtoo ah raggeenaan inteennaan badan maanta maamaha uu nin haddaa uu tii sheego waxaa jira saad u xoog weyn tahay oo xoogga aa u muuqatid, maxay ahayd? Yaa uma duulaan, uma duulaana kadib ahayd, uma duushid ahayd, maaqaan.
Sidaad u murqo weyn tahay.
Saa u murqo weyn tahay maxay ahayd? Isax sheekh.
Sidaad u murqo weyn tihiin, niman muuqda ma ahaydin.
Niman muuqda ma tihiin. Marka saa u tiro badan nahay, haddii aan u muuqo weyno warar waa.
Waxaan ka imid Yasooman. Ciidamada Yasooman ku dhow waxaan leeyahay Yasooman ka fuushada, habeena ka fuushada ilaa Moqokori taga, sooqa qabta Shabaab, ha la laayo Shabaab. Shabaab Soomaaliya waxay u diyaarinayaan Itoobiya iyo inay degaanay u diyaarinayaan Soomaaliya. Marka waa inaa Shabaab la iska dhiciyaa, waa in si xooga la iskaga dhiciyaa. Lacagna wax allaala waxaa u baahan tihiin annagaa idiin soo dirayno, idinla garab taagan waana mahadsan.
Asalaamu calaa rasuulillaah. Anigoo ku hadlaya magaca reer Hiiraan, maanta anigu waxaan ka mid ahay oon la dhimanaya, la dhigbaxayaa Macawisley nimanka la yidhaha iyo ciidamada qaranka ummadda Soomaaliyeed. Ha la iska celiyo ninkii ka cararo ama nimankaas mataqaan gurigiisa ugu taga waa diyuus. Maalkaaga iyo naftaada iyo cirdigaaga iyo sharaftaada ciddii kuugu timaado haddaad ka cararto diyuusaa tahay, dabadaa lagaa tooganaa, naar baad la gelaysaa. Annaguna xoog iyo hanti iyo lacag waxaan leenahay iyo walaaltinimo, hadday xitaa nagu qasbo naloo yeero waa tegaynaa. Wajazaakum Allahu khayran khayran alfu jazaa. Ilaahay guushaa idin siiyo.
Ilaah baa mahad iskale maanta isku keenay. Maanta halkan waxaa isugu imaanay inaan isbaraarujino, inaan maaragtay baroordiiqna kaliya maanan u imaan. Kolleyto dadka caa'ilada halkan isugu timaada waa reer Hiiraan, khaasatan beel ka mid oo beesha Xawaadle. Anigu waxaan taaganahay waa bilaaw, waa la dhima jiray waana la dhimanaa, laakiin si sharaf laha loo dhinto insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay kacdoonka shacabka reer Hiiraan kaceen. Waxaana rajaynayaa meel guulle inuu ku dhammaado insha Allahu tacaala. Aniga khaasatan waxaan reer Hiiraanaan ahay, waxaan ku dhashay Moqokori. Moqokorina nabad kuma mari karo, waxaan Buulo Burda nabad kuma mari karo, Halga nabad kuma mari karo. Yacni dadka waxa halkaas degan waa familkeygii. Waxaan rajaynayaa si sharaf leh oo cizi leh inuu ku maro. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa unu mahad celinaya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo xukuumaddiisa ku dhawaaqday mataqaanaa dagaal shayaadiinta lagula dagaalamo.
Guushiyaa dhow, yaa gadaal la fiirin, horaha loo socdo. Soomaaliya guulaysatay, dhulkoo nabada ayaan rajaynayaa, midnimada ayaana deeqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamayaa walaalahayga reer Hiiraan ee muxuu ahaye dagaalka ku jiro. Allah ida barakeeyo, meel walba aad joogtaanna Allah idigu nabad yeelo. Runtii intay dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allah muxuu ahay u boogadhayo. Annagu haddaan nahay jaaliyadda muxuu ahay Norway, waa idin garab taagannahay heel yaho, insha Allah biidnillahi kariim. Arrintu waa gebagebo, siiba khaasatan muxuu ahay marka aan leeyahay muxuu ahay reer Hiiraan, Xawaadle, muxuu ahay cid kasta oo muxuu ahay kusoo daandaansato oo muxuu ahay aad wax ku bilowdid oo muxuu ahay kaa faa'iido waa la waaye. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan in la kaco, dowladda federaalkana muxuu ahay halkaas ay muxuu ahay iyadana kaalinteeda ay ka qaadato. Muslimiinta meel walbay joogaanne Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu muxuu guusha uu siiyo gobollada, labada gobol oo ugu awoodda adag ee hadda muxuu ahay hawsha culus laga bilaabo, Galgaduud iyo Hiiraan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan rajaynaynaa muxuu ahay dadka meeshaas joogaa muxuu ahay iyagana inuu cisi iyo sharaf ay ku noolaadaan. Hal la dadaalo, meel aan lagu dhimin, dhiig lagu daadan, dhiig uusan ku daadan waxba muxuu ahay ee kama soo baxaan.